Gadamaansoy afarta gadamaansiyo geeraarkii ragiiqiiniyo gadaasow kuma taalle go'aankii odayaashayo Garoowe ay ku galeen baan garabkooda istaagne aanu guure Galdogob ma ogaadana, ma ogaadanahayaanu gore Galdooga ma ogaadanahayaanu gore Galdogob.
Jaaliyadda Tanade ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee State of Minnesota ayaa halkaasi waxa ay taageero ugu muujiyeen dhowaan go'aankii Tanade ee ka soo baxay magaalada Gaalkacyo, kaasoo ku aadanaa kalsooni kala noqoshada Puntland. Xafladdaasi oo si aada loo soo agaasimay ayaa shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay waxa ay aada ugu nuxnuxsadeen sida ay hiil iyo hooba u garab taagan yihiin go'aankaasi halkaasi magaalada Gaalkacyo lagu gaaray. Xafladdaasi oo si aad u qurux badan loo soo agaasimayna waxa ay ku bilaabmatay sida tan.
Haddaan nahay reer Maraykan, haddaan nahay reer Minnesota iyo Tanadaha degan dibaddaba, annagana waan la qabnaa. Ugaas Axmedna wuxuu oran jiray iyo Ugaas Maxamedba ku celcelin jireen, war ininkana isnabadgeliya, ummaddana nabadgeliya.
Waxaa ka soo baxay qoraal kaasoo nuxurkiisu yahay in lagala noqdo wada shaqayntii dowlad goboleedka Puntland.
Go'aankaanuna waa xaqiiqo weeye. Haddii meel lagugu dulmo, haddeed uma dulqaadan karid intaas in ka badan. Arrintaasu inaysan fudayd ku dhicin oo laga fiirsaday baan intaas idinkugu sheegahayaa.
Hadda ka hor maamuladii Puntland dhisay ayuu Tanada ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey maamulkaas afarta jago oo waaweyn in maamuladaasu kala qaataan. Puntland odayaashii madaxda ka ahaa, markaa madaxda u ahaa oo madaxweynuhu ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf, waxay soo jeediyeen in jagadii annagu aanu ku lahayn aan bixinno.
Waa Tanada Daarood wuxuu ka tooyadaye, waa Tanada Daarood wuxuu ka tooyadaye, waa niman tabtii ay rabaan tala ku segayne, tashigiyo aqoon iyo wanaag tabka loo suraye, tartaradii Puntland bay degaan oy taxaash mariye, walle tabaan jirkoodu nafluhu taru soo diraane.
Damacii heshiin waa shantii mid iyo dayrkeed, hadba kii markaas dabacsan waa loo darraan jiray. Duunyada sideedii markoo dacala loo jexiyo dekadaha wax laga dhoofin jiray duudmadoobaha waa doorba door. Waayahan dabagelaynaaye kan dabraya haddana kii kale aan kuu dulmarayaaye, daawada mugdigu waa iftiin lagu dalxiisaaye. Danabkii sancadu soo dhawaaq wayo dabadoode oo waa dabkiiyo armigo duulna kala geeye.
Waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh u istaaga inaan go'aankaas taageero.
Raage Ugaas wuxuu yidhi: rag kaa faqay, rafiiqna aad tihiin, tala lagaa reebay, meeshaan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco, layskuma ridaan rido haddaan ruuxa ku eryeeni.
Kan wuxuu ku bilaabanayaa: bismillaahi araxmaani araxiim. Jaaliyadda beesha Tanade ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxay caddaynaysaa in ay si weyn u taageersan tahay go'aamadii ka soo baxay shirweynihii aayo ka talinta beesha Tanade ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug intii u dhexaysay bishii Diseembar 5-teedii ilaa 22-keedii 2017kii.
Hashu way dhashee dhayda kaan lis idhi keligiis dhanyo dhiilaha ku shubay. Inkastoo dhulkani uu noo dhex yahay, haddaan lagu dhaqmayn sharci dhiga cadliga waa kala dhaqaaq. Dhaliiluhu kun iyo kumandhaafo Mase dhoohaniye dhursug baan lahaa, walal dhooni jecel hadhargee baldaa.
Taageeridda go'aanka beesha Tanade ay ka qaadatay maamulka Puntland, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada beesha Tanade, mowqifkii iyo go'aankii ay ka qaadatay beeshu maamulka Puntland waana soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Intaasaan uga baxaya.